Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay ayaa mahad ku leh na soo gaarsiiyey ama noo soo dhoweeyey Ramadaanka barakada badan. Qodobkaygani waxa weeye, walaalayaal, aan idiin ishaarayo biidni illaah, sida Ramadaanka soo socda dhowr ka bari ama isbuuca wax ku dhowbaa ay naga xigaan aada ugu daaweyn kartid xanuunada ruuxaaniga. Ilaahay anaa u weydiinaya caafimaad deg dega qofka ay haystaan xanuunadaasi mid un ka mid ah, sida isha, sixirka, xasadka, jinka xanuunada uu keeno qofkanu dee marka horeba isagu u doontaba, leanna jinku waa daciif miskiina, Ilaahay baana cabiidiyey, laakiin annaga ayaanu meel cidlaa inta badan u fariisana. Siday doonaysaba ha noqotee, bisha Ramadaan ee karaamaysan ee Ilaahay nagu soo dhaweeyey na gaarsiin doonan inuu na gaarsiiyana si Khaatumo wanaagsan oo nagu khatimaan weydiisanayna Rabbigeen, ayaan waxaan rabaa halkan inaan kugu ishaaro, walaalayaal, anoo og dad badan inay hayaan xanuunada noocaasa mid un ka mid a, qoys ka maranna uusan jirin, qaraabadiina ay isku arxangooyeen arrimaha noocaasi halista ah. Ramadaanka see ugu daaweyn kartaa? Waa Ramadaanka laftigiisa soo socda, waa fursad Ilaahayna siiyey. See ugu daaweyn kartaa xanuunadaasi, walaalayaal? Sidaa ugu daaweyn kartid, marka hore akhrinta Qur-aanka, waxaad awoodidba, hal beyjba ha ahaadee. Haddii sixir aad ku tuumaysid ama xanuuno kaloo nafsaaniya ay ku hayaan, hurdada aad ka argagaxaysid, jirkaadu xanuuna uu saaran yahay, dhakhtarka aad tagtay uu ku yiri waxba kuma hayaan, insha Allahu tacaala fursadaana Alla ku siiyey, fursadan oo ah Ramadaan, akhrinta Qur-aanka, walow beej ha ahaadee, beyj, hal beyj, hal waraaq boggeed ama hal waraaq aada akhrisid, akhri Qur-aanka akhrintiisa. Musxafka kariimkaad soo qaadanaysaa, saasaad u furaysaa, beyj baad akhrinaysaa, waxaana ku niyeysan tahay waxaad dareemayso xanuuna, dhakhtarkiina wax ka fahmi waayey, inuu Alla ku dhaafiyo, sixirka lagu sameeyey Alla buriyo, jinkan iyo xumaantiisa Alla ku dhaafiyo, ishaan iyo xasadkeeda Alla kaa saaro. Niyeyso. Mar walbo beij akhrisidna, mar walba beij akhrisidna, ku tuf, yacni intaad tiraahda ismarmari, ama biyo yar agtaada soo dhigo, beijka markaad dhamaysidba ku dheh, iska cab, ismarmari. Haddaad sabir leedahana 3 jeer tufitaanka ku celceli, yacni beijka 3 jeer ku celceli. Tusaale oo kale, waad akhrisay beijkii, ku celi, ku celi, saddex walba, saddexda jeerba min hal marba ku tuf biidn illah. Haddaad sabir leedahay, waxaad laasimtaa haddaad doonaysid xanuunadaas inaad ka caafimaadid biidn illah, waana sidaad ku daaweyn kartide, salaada jamaacada ah. Ma ka hadlayna waajibka, waajibaadka waana laka rabaa, ee waxaan ka waramaynaa salaatuleylka oo ah taraawiixda. Taraawiixda jamaacada laazim, imaamku markuu iyo masaajidka lasoo dhameeyo soo dhameyso biidn illah. Xitaa haddaa xanuunsan tahay, kursi dhigo, waayo caafimaad baad ku raadinaysaa oo aad ku niyeysanaysaa. Salaada taraawiixda jamaacada laazim biidn illaahi. Ilaahay xanuunada ku hayo nooc kastuu yahayba Ilaahay waa ka caafim doonaya biidn illah. Markaad kasoo tegtid salaada jamaacada ee taraawiixda lasoo dhamaystay, cishihii kusoo tukatay jamaaco, faraxsan tahay, Qur-aankii soo akhrisatay, guriga aada timid, salaatuleyl adiga kuu gooniyana ku tuga saqda dhexe, salaada subax markay soo dhowadahay, intaada suxuuran ka hor, walow laba ragcadoodba ha ahaadeene, salaatuleyl adiga kuu khaasana samaysa. Markaasi adoo Ilaahay kula khitaabaya, waqtiga fajarku soo dhow yahayna Ilaahay baa soo degaya, ku dhahaya: yaa i weydiisanaya wax oo aan ka ajiiba? Yaa wax raba? Yaa dembi dhaaf doonaya? Marka maasha Allah weeye, ka faa'iidayso insha Allah waqtigaasi, adoo waqtigaasi ducooyinka laazimaya oo dhahaya: yaa Rabbi, waxaan dareemaya idhaafi oo iga caafimaaday. Waxyaalaha ku daaweyn kartay xanuunadaasi Ramadaanka dhexdiisa waxaa ka mid ah afurka. Yacni afurka soo ujeednaa, afurka ducayso. Qofka mu'minka intuu sooman yahay maalinka dhan malaa'igta u ducaynayso. Ilaahu malaa'igta ducadooda iyo aqbale, maalinkaa dhan waa soomanta. Ilaahow xanuunka aan dareemayo Ilaahow iga qaad, ilaah muddaan lasoo rafanay, malaa'igta ducadooda iyo aqbal. Adigana ducadaada waa mustajaabo, ku darso khayraadkaas oo dhan baa Alla isku kabay oo isku dhegayna ama isdaba socdaa biidn illahi. Ducayso. Waxaa kaloo la mid a xilliga suxuurta, iyaduna si gooniya ducada u saamee. Waxaa kaloo ku daaweyn kartaa xanuunada noocaana bisha Ramadaan markaad afuraysid iyo markaad saxuuranaysid, oo labada waqti ugu muhiimsan ah, sunnada rasuulka waafaji. Yacni maxaan ujeednaa? Markaad afuraysid timir ha ugu horeeyaan waxa afkaada gelaya, iyadoo dhinaca caafimaadka iyo dhakhaatiirtuna ay isku waafaqeen inay muhiim u tahay qofka sooman, haddana waa sunnadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam timirta. Haddaad weydid biyo.
Labadaas wixii ka dambeeya waxaa rabti ku afur, laakiin sunnada waafaji. Sunnada see kaloo u waafajin kartaa? Dedeji, dib ha u dhigina afurka. Dad qaar waxay ku leeyihin gaajo ima hayso. Maya, gaajo suxuurta looguma tarin. Suxuurta rasuulku wuxuu yidhi waa barako, walow biyaba aad cabtida suxuuro, walow hal timir baa afka gashatay suxuuro. Qof waxuu ku leeyahay cunto badan baa cunaya saana u gaajoon Ramadaanka dhexdiisa. Maya, inaad gaajootaaba laga yaabaa. Kii saddexda timirta ku suxuurtay biyahana uu kaa dheragsan yahay. Karaamada iyo aaminaada iyo barakada unbaa meesha muhiima, taasaana wax qabanaysa. Qof yahow xanuunkaasi u hayo aan sheegay, markaad timirta ku afurtid, haddaad heli kartid timirta cajwada loo yaqaano waa muhiim, ama timirtaad doonaysa ama tan qoyin rutabka loo yaqaan. Haddii biyaha aad heli kartid zamzamkana waa muhiim, maasha Allah. Adigu timirta iyo biyaha nus saac joog. Marka cuntaha cunin, afurka weynaaha daldalin, iska joog adoo iska niyeysan, iska khushuucay, iska tasbiixsanay. Ilaahay xanuunkaan ku hayo, sixirkaan ku hayo, noloshaan caajiskaa ee kugu jirta inuu kaa saaro adiga, qoyskaada iyo reerkaada. Aamin. Nus saac kadib marka sambuuskaadii iyo bariiskaadii iyo hilibkaadii iyo canjeeladaadii iyo wixii Alla kugu irsaaqay ee kale iyo wuxuu iska cun. Ilaahay wuxuu kursiyaado, Ilahay umaad celinaya insha Allah. 30 daqiiqa sug timirta iyo biyahaad ku afurtay kadib, cunto kale ha aadeen ilaa 30 daqiiqa ay kasoo wareegayaan kuwii kale. Waxaa ka mid a waxyaalaha lagu daaweyn kara xanuunadaasi sixirka, isha, jinka, balaayadaas iyo waxyaalahaas ee bisha Ramadaan dhexdeeda sadaqada, walow hal shilin ba ahaadee sadaqayso. Sadaqadu waa daawo, macnaha adoo niyeysanaya waxaas o dhan ka waramayno niy ahaan weeye in Ilaahay kugu shaafiyo. Waxaa kaloo ka mid a qaraabo xiriirin. Qaraabada haddaa hore isu goyseen ama xataa is leedahay kuwaasa ku sixiray, go ayaga xiriiri, kuwa baahan hal shilin u dir. Lacag laga yaabo dadkaa badan ee qaraabada mid ka mid a ducadiisa inuu Ilaahay ku aqbale. Midda kale weeye dadaal. Xitaa haddaad xanuunsan tahay dadaal. Ilaahay dadaal markuu ka arkayo juhdi wanaaguu ku siinaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana ba Ilahay yiri. Samafalayaashu Ilahay la jira, yacni kuwa dadaalay, juhdiga sameeyey, xataa shaqadooba marka qaar ha dhibayse isku khasbay. Ilaahay wuxuu yidhi waddada toosan, waddada caafimaadka, waddada horumarka, waddada ay rajeynayaan wax walba ay rabaan mustaqbalka ka rabaan ayaa Ilaahay u xaqiijinayaa buu leeyahay. Waa ballanqaad Ilaahay, Ilaahayna kama baxaya ballantaasi. Qaybta kale waxa weeye Suuratulbaqara. Maalinkaad sooman tahay haddaad saddex jeer khatimaysid waa wanaag, maasha Allah. Waxaynu ka warramaynana waa dad gooni ah oo xanuunadaasi lagu asiibay, boqolaalna aanu ogooda qoys ka yani ka badbaadina uu yaryahay. Subxaan Allah. Ramadaanka isku daaweya Suuratulbaqara saddex jeer haddaad khatimi kartid biidn Illah. Niyad wanaag, niyadda wanaaji, niyadda saafi. Inama alacmaalu binniyaat. Niyadaadu hadba heerkay la eg tahay buu Ilaahay wax kugu siinayaa, Ilaahay kugu gargaaraya, Ilaahay caafimaad kugu siinaya biidn Illah. Intaasi waa intaan garanayay ama aan awooday inaan idin soo gudbiyo walaalaha xanuunada noocaas la daala dhacaya, nooc kastuu yahayba xanuun ee Ramadaanka raba inay kaga faa'iidaystaan oo isku daaweeyaan biidn Illah. Sidaasi iyo qaanuunkaas iyo arrinkaa kuu sheegay hirgeli, Ilaahayna u daa talada, Ilaahay asagaa tala ku filan. Jazaakum Allahu khayra.